Wuu soconaya. Soo dhawaada asxaabi, waa walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Barnaamijka Facebookaan rabay inaan live ka dhigo, waa ii shaqayn waayey, waa kasoo geli waayey. I don't know wax ka qaldan. Muddana waaba ilaaweyba, malaha waxaan u malaynaa anaa ilaawo. Marka soo dhawaada asxaabey. Gabadhi Sacdiye ahayd, Sacdiyo ma nafsigii Farmaajaa qabsaday mise dulmi bay gashaa laga goynaya? Ma garanin. Waxaan arkaya gabdho badan oo ku tiitiiqsanaya dadkii shalay isaga dhigayay inay isku program yihiin oo uga baxay baa arkayay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo, war maxay noo talaa haddaynu Soomaali nahay? Maxay noo talaa? Dalkan sidan ma lagu fiirsan karaa? Maanta intaasoo qarax baa dhacday, intaasoo qarax baa maanta dhacday, intaasoo dhib dadaa la dilaya, intaa dalkii waa aragtiin. Waxaan arkayay waddankeeni inta badan dadka gudaha jooga markay kuu warramaan waxaa lagu leeyahay meel walba waa xiranta, cabsi baa jirta. Marka dalku inuu cabsi galo iyo inuu hore u socdo, kee baynu filayn? Inuu hore u socdaynu filayn. Waxaynu diidnay inuu hore inoogu socdo, laakiin maxaynu doonnay inuu gadaal u noqdo. Waana midda ina haysata. Mana laga hadli karo. Haddaa ka hadasho lacag baa qaadataa, haddii aad wax ka sheegto qabiil baa wax ku difaacaysa baa lagu dhihi. Waxaad arkaysaa hadda aniga meeshaan joogo ololaa ka socda, madaxweyneha imaanayaa la leeyahay, dhowr gruub waaye, gruubyo iyagu madaxdaas imaanaysa u kala ordaya iyo gruub iyaguna leen kale wata. Dalkii waa aragnaa. Maxaa xala marka? Dalka ma mooshin baa u xala mise xal kalaynu haynaa Soomaaliya? Bal lambarka soo wac, lambarka meesha ku qoran yahay, bal lambarka soo waca, fikradiina dhiibta. Facebookaan rabay awal inaan kasoo galo, marka xoogaa waa u bogi waayey, marka waxaan ka yaabay inuu iga go'o. Wax yar baan ku jiri rabaa. Waxaan marka rabaa inaan wax iska weydiino dadkii shalay u ololeyn jiray dalka inuu dumo, inuu gadaal u noqdo, in hore loo socon waayo. Iyagii baa maanta madax ka ah. Xasan Sheikh baa ka mid ah, xukuumaddiisaa ka mid ah, kan sirdoonka haystaa ka mid ah, gabadhan Sacdiye ah ee maanta iyadu gacanteeda isku gowracday, ee xilkii ay heshay, ee sharaftii iyo karaamadii ay heshay dad kale intay adeegsadeen, karaamadeedii u adeegsadeen gabdho iyo wiilal ah, ka dambena uga baxeen baa ka mid ah. Shala firimbi bay wadatay Sacdiyo, maantana waa aragtiin iyadii baa maantana fara ku gabada, afkeedayna isku xirtay, afkeeda bay isku xirtay. Afkeedii baa cadow oo dhan iyo kii gabar nibcaa iyo kii maaragtay nin ahaa oo awalba gabari inay meel gaarto ama gabari wax noqoto nibcaayo dhan uu u kaba gashaday. Marka waa nasiib daradana haysata gabadhii. Gabdhaha horta wax bedeli kara gabadhii, laakiin xilka qabataa ma aha gabadhii munaasabka ku ahayd. Gabdhahan xilka noo haya ama baarlamaanka ku jiro, mid waxaan arkayay calaamadihii wadataa, qamaarka ay huwan tahayba uu yahay qoomuluud, oo gabar kale oo walaasheeda oo cadow oo dhan u heshiiyey ku dhegan oo leh wixii gadaasheeda yaallay calamay ahaayeen, wixii gadaasheeda yaallay iyadaana huwan, iyadaa huwan. Marka gabdhuhu waxa weeye waa masiibooyin iyagaa laysu diraa, ragganuna way yaqaanaan. Shalay dalku iyagu ka degi waaye. Gabadha marka dalku ka degi waayo ee ay ku adeegan karaan bes bayna xilka u dhiibaan nimankan. Gabar aanay xil aanay ku adeegan karin ma rabaan inay xilka u dhiibaan. Markay ogaadaan inay fashilanta xataa tii xilka ay u dhiibanayeenna way uga baxaan. Waa midda Sacdiye haysata. Sacdiye shalay firimbi bay wadata, dowlad ay xor u tahay, waxay rabto ay ku hadlayso, midiyaha soo istaagayso, siday rabto ay u hadlayso, firimbiga qaadanayso, baa laga joogi la'aa. Kuwii ay firimbiga u wadatay baa xilka u dhiibtay. Markay u dhiibeen haddana isla iyagii baa rabaan inay ka ritaan, isla iyagii baa rabaan inay kashifaan, because meeshii ay rabeen iyo wixii ay rabeen inay ka gaaraan bay ka gaareen. Marka horta nasiib daradana haysata waxa waaye raggana inta tuugada baan wax u dhiibanaa. Nin wariyaha waxaan arkayay, kii wariyaha ahaa ee haystay idaacadda Jamhuuriyadda hay ee xirtay oo qufishay ee ku ololeyn jiray gabadhii la dilay Ikraan ahayd iyo gabadhii kaleeto iyo dalka uu ka degi waayo la wareysanaya arkay, oo wax uu ku hadlo garan la, wax uu ku hadlo garan la'ya. Marka inagu xaggee u soconaa haddaynu Soomaalinahay?
Xaggaynu u soconaa? Dalkan intuu u socdaa? War dalkan horta yaa leh? War dalkan yaa leh? Ninkii xil qabta oo madaxweyne noqdaase ma qabiil buu matelaa? Xasan Sheikh wuxuu yahay waa ogeyn, waana doorateen. Maanta dadaa difaacaya, waxay ku difaacayaan qabiil. Ma qabiil buu madax u yahay mise qaran oo dhan buu madax u yahay? Maxaa hadda ka socda Xamar? Dhiig baa ka qulqulaya, hantidii baa lagu baabi'inaya, maatidii baa laynaya, xorriyaddii baa laydinka qaaday. Shalay idaacad iska dhaafe, haweenkiina intay meelaha soo istaagaan 500 baan wadanaa iyo 2000 baan wadanaa iyo hebelow ka soo bax hoteelka ku hayay, maantana aan hadli karin. Haweenkiina lagu ololeynaya gabdhahooda inay maaragtay ku dalka ku dumiyaan, maantana aan hadli karin. Idin quruxdii badnayd iyo caasimadii quruxda badnayd iyo sharaftii iyo karaamadii ya uu dalku lahaa iyo wixii quruxoo ka socday, business ha dhihin, ganacsata ha dhihin, adduunka madax ka imaata iyo dad daawasho inay ku yimaada iyo dad dalxiis u yimaada iyo meelo casri oo laga furo baa ka furaa. Maanta intay joogaan? Maanta intay joogaan? Haddana ma rabtaan inaad bedeshaan Soomaaliya? Marka dalka sidan xal may u tahay? No, xalu ma ah. Waxaan anigu marka leeyahay, aad waxaan usoo dhaweynayaa oo aad halkan uga hambalyeynaya oo aan aad iyo aad u leeyahay, dalka badbaadu u baahan yahay. Horta maanta dowlad ma jirto. Anigu horena uma taageersanayn, haddana waan leeyahay. Haddaad caytami lahaydeen iyo haddaydana caytami lahayn, anu dadka ma caayo, laakiin xaqiiqda kama leexdo, mana isbebedelo. Anigu meesha shalay aan taagnaa, shalay hadduu Farmaajo lacag siin jiray, maantana weli wuu isiiyaa. Weli isaga afkiisaan ku hadlaya, weli afkiisaan ku hadlaya. Maalinna kama bixin. Meelo ka sarreeyaanba ka doodaayo, Tutare iyo meelo kaloo dad aqoon-yahana ay soo galaan baaba ka sheegaa. Iskabadaa meelaha yaryari. Dalku adeer dhiig maalin walba qulqulaya macquul ma noqon karo. Waxaan halkan marka rabaa inaan kala hadlo Lafta Gareen. Lafta Gareen un baan anigu arkaa wax dalka ka naxaya inuu joogo. Lafta Gareen baan arkaa meesha ugu muhiimsan oo haddii isagu uu istaago iyo inta uu madax u yahay iyo inta ku xeersan ee eelkaa tegi karta ama halkaa ku abtirsata, qabiilkay doontaba ha noqotee, ilaa meeshaas uu Lafta Gareen madaxda ka yahay, intaasoo qabiil iyo intaasoo qowmiyadood oo Soomaaliya ka jirta, qabiil kastaa jooga, qabiil kastaana degan. Waa meesha keliya aan aaminsanahay anigu haddii dalka loogu talagalo in laga badbaadiyo inuu ka badbaadi karo. Shalay muxuu ahaa, shalay Puntland ninka madaxweynaha ka ah wuxuu u ololeynayay inuu dalku dumo, in laga qaado Farmaajo. Maantana wuxuu u ololeynayaa inaan Xasan Sheekh lala shaqayn. Shalana maxay heshiis ku ahaayeen? Because danbay dantooda markaa isku jirtay, laakiin maanta dantooda iskuma jirto, way kala baxsantahay. Maanta mid walbiba isagaa raba inuu guuleysto. Laakiin ninka keliya oo aan anigu aaminsanahay weligiisna dowladda markay jirtana inuu arkayay dalku meeshu u socdo, haddii laga soo celiyana meeshu tegi doono, haddana weli u muuqato, waa Lafta Gareen, waa Lafta Gareen. Laakiin Dani shalay danta dalka wuu kasoo horjeeday, afkiisuuna ka dhahay intuu meel babliga soo istaagay, anigu inuun guuleysan baaba diyaar u ahaa. Maanta laakiin muxuu u oleynayaa? Maanta muxuu rabaa? Wixii uu rabay wuu waayey, sidii uu moodayo wuxuma socdaan. Marka waa dhinaca kale. Marka isaga layskuma hadlayn karo, soo ma? Laakiin ninka laysku hadlayn karo waa qofka aan leexleexan, waa qofka maalinna qadiyadii uu aaminsanaa ha xumaata ha samaatee taagan. Hadda ninkan la dhaho Xasan Sheikh weligiis wuxuu aaminsanaa dalku inuu burburo, gabdhaha in la gato, dalku inuu burburo, cadowga in loo shaqeeyo, shisheeya in la qanciyo, intaasuu aaminsanaa. Welina tiibuu aaminsan yahay. Raganimaan u aqaanaa, war raganimaan u aqaanaa, nadif qaran baa la yidhaha, maba leexleexdaba. Qofku qadiyadda uu aaminsan yahay markuu ka dhabeeyo oo aanu dhinacna uga leexan, adeer waa nin raga. Laakiin nin maalina xagga aada, maalina xagga aada, sida adeerkay Siciidani oo kale, kaas adeer maba laysku hadlayn karo, maba laysku hadlayn karo. Ninka la dhaho muxuaha Lafta Gareenna waa nin laysku hadlayn karo.
Because mar kasta dowladdii hore aad aaminsanaydeen inay isaga keensatay ee aad aaminsanaydeen inuu iyada u shaqeeyo, wuxuu aaminsanaa dalku inuu hadda meel fiican u socdo. Meesha hadduu ka noqdana meel ka liidata aadaya. Tii baana maanta taagan. Maanta maxaa taagan? Meel walbaa lagu maanta keliya imise qarax baa dhacdo oo aynan ka warhayn. Maanta keliya imise qof baa la dilo aynan ka warhayn. Shalana xagee Xamar maxay ahayd? Qof kasta islaamaha buun wateen, islaamaha buun qaadanayeen, madaxdii dalka soo xukunta, ra-iisul wasaare ha noqoto, ku kale ha noqota, intay calamo qaataan jidadka mudaharaadaya, askartaa intay soo gasho geel ku qalanaysay. Nabadda xorriyaddu waxaa keena waa waxa weye markii aad hadli kartaa xorriyad tahay. Biyaha haddaa cabayso, laakiin biyahaagaas xorriyad aa ku cabayso cid ku gaari karta male maanta, laakiin tii ma jirto. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay, aad baan usoo dhaweynayaa ciidanka aad dirtay ee xoreynta ku jira ee guulaystay. Waana ka xumahay in maaragtay niman calooshoodu shaqaystayaalihii ay wiilashii qayb ka mid ah cadowga u gacangeliyaan, laakiin Ilaahay mahadiis xoreyntaada iyo dadka aad ka qabatay ay ku badbaadaan. Dhalinyarada halkaa ka dagaalamaysa ee ciidanka u ah Lafta Gareen meesha uu madaxweynaha ka yahay, waxaan leeyahay, war nin raba inuu ku iibsado oo raba Al-Shabaab inuu gacanta kuu geliyo, intuu kuwiini baxsaday oona waad ogeydeen, meelna maydinaan gaarin, iyagii baa ina qabsadeen. Ha dhegaysanina. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, aad baan horta kugu hambalyeynayaa. Weligaa qadiyad baad lahayd, qadiyadaadana waa midda maanta dalka meesha uu jooga ka kaxayn karta. Dalku maanta adeer meel aan munaasab ahayn buu joogaa. Kuwo waxaan arkayay markii horeeto wadaniyiin iska dhigi jiray, markii horeeto maaragtay dowladdii hore u oleyn jiray, laakiin hadda u oleeya si iyagu kursi u helaan. Kursi qof kastiba wuxuu rabaa markuu xoogaa soo baxo inuu si uu meel u gaaro, kolba qoladaa markaa joogtuu la shaqaystaa, qofka markaa jooga buu la shaqaystaa, laakiin kama shaqeeyo qof kasta kama xataa halganka uma soo galaan inay waxay aaminsan yihiin ay kusoo gudbiyaan uma soo galaan. Meeqaanu ahayn? 7 sanaan ku jiraa, 5 sano dowladdanaan la qaylinayay, 2 sano gruub kalaan ahayn, imise sanaa meeshaan aawo dadki? Nin walba wuxuu usoo galaa markaa isaga okisyoone yar oo meeshaa kaga jira. Okisiyoonaha maalintuu haysto wuu joogaa, nin ka fiican ama ka hadal badan ama ka dadaal badan, maalintuu okisiyoonaha waay dhinac kaluu aadaya, waaba kaa tegayba. Lafta Gareen marka waxaan leeyahay, aad baan horta kuugu hambalyeynayaa inaad ciidankii dagaal geliso oo maaragtay wadankii aad ka xoreyso horta qoladan. Midda labaad, iska ilaali ragga calooshood u shaqaystayaasha ah ee adiga kaa dhex dhashay, ee adiga kugu abtirsanaya, ee adiga raba inay maaragtay sida Xamar maanta dhibka ka socda ay kuu keenaan. Iska ilaali baan leeyahay, iska ilaali, dalkana badbaadi. Meesha ugu badan baad haysataa. Ummad kasta, qabiil kasta, haddii 4.5 la yahay, 4.5 oo dhan adigu kugu dhan yahay. Qabiil ka maqan maanta oo dhihi kara eryadaas ma degani ama ma joogo ma jiro. Qabiil kastaa degan. Meesha marka loo aayo oo loo baxsado oo taariikhda gasha idinka waay maanta. Allah kugu guuleeyaan kuleeyahay. Maanta waa kana Xamar maantay hilaac bay ahayd, hilaac qof kastaa u haminaya. Wallaahi waxaan rabay, niyadaydu way kacsanayd maalin kasta marka meel qurux badan lasoo sawiro, maalin kasta iyadoo Dayniile la fadhiyo, dhalinyarada intay hiddii dhaqanka qaateen ay fadhiyaan, muxuu ahaa, meelo cusub laga furayo, la geeyey biisayaashii, la geeyey adduunka businesskan casriga ay hadda ka socda. Wallaahi himigayaga dhan baa socday. Maalin walba waxaan ku hamin jiray mar un tigid gooso dhaqaaq, because dalka markuu hore u socdo waad jeclaanaysaa. Maantana maxaa laga cabsanaya? Kuwii joogaa ka cararay. Maanta xorriyaddii shalay loo qaylin jira aawe? Aaway idaacadihii taagnaan jiray? Aaway dadki qaylin jira? Ma aragteen? Aaway islaamihii geela wadi jiray? Aaway islaamihii dhihi jiray 50 wiil iyo 500 wiil baan haysanaa? Aaw, ma aragteen? Kuwii ilmahooda ku ololeyn jiray ma aragteen? Adeer, xorriyadda markaad diido adiguna gumaysi baad gelaysaa. Markaad diido inaad qurux badnaato ama wanaagsanaad, adna gumaysi baad gelaysaa. Kenyana waa taasaa, Kenyana waa taasaa maanta tiri meel aniga in la ii yimaado ma ogayo, baasabor kiina ma rabo. Haddana iyadii baynu maanta maganunahay, ganacsigeena iyadu u guuray, dadki iyaday u cararayaan.
Karaamadii marka shalay aad ku haysatay maanta ma ku haysataan? Weydiiya marka kuwa degan hadda. Maya adeer, dalkanu innagaa iska leh, ninka qabtana waxa weeye inaguna matelaa. Xasan Sheikh waa nin qadiyad leh, weligiis qadiyadan hadda uu ku dhaqmayo aaminsanaa, tan uu hadda ku dhaqmayo aaminsanaa, oo ah shisheeye inuu u shaqeeyo dalka, inuu gato ummadda, inuu laayo dadka, inuu isku diro, intaasuu weligiis aaminsanaa. Tiibuuna aaminsan yahay. Dowladdii dhisnayd ee uu ku qaylin jirana intaas kaga soo horjeeda, in ummaddu heshiiso, in dalku hore u socdo, in gumaysiga layska cayriyo, intaasuu diidanaa. Waa qadiyad buu leeyahay, laakiin dad aan qadiyad lahayn baa jira oo maalin walba iyagu meesha u muuqata bes aada. Adeer, dalkanu mooshin, xildhibaanaduna waa kuwan gabar ay iyagu awal shala keensadeen oo iyaga u shaqaynaysay oo iyagu ummadda ay ku karbaashayeen oo maantana iyagu dhiiqadan dhex fariisiiyeen, oo iyadu caqli iyo maskax ay isku kala reebto ama ku dareento inay gabar tahay awalba aan la ogolayn, haddana gabdhihii adeegsadeen, wiilashii adeegsadeen, maantana looga baxay, mooshinkeeda lagu mashquulay, ku mashquulsan yihiin oo xoogaa lacaga iyo bal in wax lagu helo iyo waa kuwa meeshaana dhigay. Anigu marna baarlamaan iyo dowladdan hadda jirta midna ma aaminsani, mana u hayo sharaf, because iyagay ahaayeen xildhibaanadu. Maanta abaalkoodii bay cunayaan iyaga waaye. Maantay waxa la ugaarsanayo wax kalena maaha. Qof kastoo cuqubo gala maalin bay ka soo baxdaa. Hadda gabadhan la haystee Sacdiye ah, xilkeeda iyadoon wax badanba joogin, wax badanba iyadoon joogin, in durbaba saa loogu kaco, iyada Ilaahay uu kashifo, iyadii maaragtay afkeedii bambo intay ku qarxiso, awalba dad caraysnaa oo xumaanteeda iyo gabarnimadeeda iyo dhibkeeda raadinayay ay sidii fulkaanada u qaan, nin oo dhan hadda wuu karkaraa, iyo intii qoyantaayada la shaqaysan jirtaba saasay u karkarayaan. Maxaa keenay? Because lama rabo in hore loo socdo. Iyaduna ma dareemin meesha waxa laga rabo, may dareemin, ee waxaan danteeda ahayn bay ku mashquusha. Wax kalena ma hayo Sacdiyo. Anigu Sacdiyo wax kala haayo ma jirto. Sacdiyo nabsi bay gashay, nabsigi baana laga goynaya. Been idinku waa u qarinaysa. Sacdiya nabsi bay gashay, Farmaajayna ka gashay. Ilaa isaga ay ka ducaysatana weligeed ma hagaagayso. Cuqubadaas waa daba soconi, because iyadoo xorriyad haysata baa loo adeegsaday, iyadaa u looga dhigay, iyadaa la iska hormariyey. Tii bay maanta haysaa miraheedi. Qof kasta oo dowladii hore ul u ahaayo dhib ku ahaana wuu ka shifan yahay. Waa arkayseen wariyihii haystay idaacadda markii la wareysanayay, gabadhii ay nagu wareeriyeen ee uu kow ka ahaa ninkii soo qoray ee yiri Al-Shabaab baa dishay, Al-Shabaab baa afduubtay, isagu ahaa. Markii la wareysanayo wareysigiisa fiirsada, anu ma jeclo warkiise, fiirsada muxuu ku hadlayay, xataa hadalkaa ka soo bixi waaye. Because markaad la daboole tahay, markaad khaa'in tahay, markaad ummadda dhibaataynayso, Ilaahay si fudud buu kuu kashifaya. Ilaahay baa kashifaya iyaga dhan, marada Alla ka dhigaya. Dalkiina waa aragtiin. Marka Lafta Gareenow, dalka maanta aduu kuu baahan yahay, warkii oo kooban, aduu kuu baahan yahay iyo inta kula midka ah. Hadda uu leeyahay Siciidani yaan lala shaqayn dowladda, intuu dowladdiisii buu shiriyey, dowladdiisi dhan intuu shiriyey buu leeyahay yaan lala shaqaynin dowladdan, dowlad maaha, dalkii waa ba'ay iyo hoog baa socda. Farmaajihii uu shalay lahaa maxay haytay lama nin fiican maaha, waxa weeye anigu weligayba kama shaqayn inuu wanaag uu helo, buu hadda ugu sheekaynayaa wuu fiicnaa. Intuu shiriyey xukuumaddiisii oo qol isugu geystay buu uga sheekaynaa. Shalan isagaa ka soo horjeeday, maantana muxuu leeyahay yaan lala shaqayn. Waa dowladdii uu hubka aragteen u soo qaadayey, waxa aragteen qarashaa u keeyey, dhalinyaradii Boosaaso u dhameeyey, guryihii Boosaaso u dumiyey, Xasan Sheikh buu ahaa. Maantana isaga buu leeyahay yaan lala shaqayn. Marka qofku markuu meeshu u socdo waxa uu ka samaynaya ee qaa'inimo ku jirto, wallahi ma guuleysto, wallahi weligii ma guuleysto. Kulligood marka sidii maski bay iska daba wareegan, iyagaa isfuraaya, iyagaa iska shifaaya. Adeer, dalkana anagu leenahay, weligayana waan aaminsanaanaynaa. Qof munaafiqa iyo qof gadan weligayna baabi'iya, wax un baa naga haraya, wax un baa Ilaahay naga reebaya. Maalin un baan gaaraynaa goolka aan leenahay. Goolka aan leenahana waa anagoo gumaysi iyo kuwan dabadhilifyada ah iyo inta u shaqaysa iyo naagaha lagu shaqaysto iyo gabdhahan ay iyagu wataan keliya oo meesha geystaan. Car arag gabar iyaga ka fikra duwan xiluma dhiibtaan.
Hadday dowlad fiican tahay iyo hadday Farmaajona gabdhaha qiimaha leh maba u qiimeyn jirinba. 5 sanaan taageeraynay, weligayana thank you kama helin. Thank you iska daa, waxuna siiya. Dadna waxay nagu xamin jireen lacag baad qaadataan. Thank you xataa weligiis Facebookiisa nooma soo dhigin. Dadka dowladda taageero thank you weligii ma soo dhigin. Kuwan maxay ahaydtay hadda dalka dumiyey ee maanta meeshuu jooga geeyey ee gabdhaha ku shaqaystana, kuwaasaaba dhaamaba, sababtaa markay qabsadaanba intay meel u dhibaan durbaba ka qaataano xoogaa ku kiciyaan. Sacdiyana waxa hadalkaa ka yeersiiyey ma ahayn hadalkaas iyadu meeshay u waday. Sacdiya hadal yaqaan maaha. Hadalka meeshay u waday Sacdiya, qofku mar dadku waa labo, qofna waa hadal yaqaan, meesha markuu yimaado hadalka abuuraa oo pointiga markaa hadalka ku habboon meeshaas uu ka sheegaa. Laakiin Sacdiyo qoraalna may soo samaysan oo qof wax soo diyaarsata ma ahayn, iyaduna hadal yaqaan ma ahayn. Dad jiran oo buka oo rabaan inay maaragtay karkaarka weydaariyaan bay iska sida Nadiif Qaran bay iska hadashay. Tii baan maanta haysata, laakiin wax kale maaha, nafsi bay gashay. Aaw firimbigi, aaw xorriyaddii, aaw xorriyadda, aaw firimbigi? Bal Xamar maanta keliya, Ilaah baa ina ku dhaariyey, intaasoo dhibaa ka dhacday, ma aragteen? Dad baa la laayay, ma aragteen? Farmaajona haddii habar meel ku kufto, videogiisa wuxuu saaraan jiray Facebooka, videoga Facebooku saaraan jiray iyo qofkii kufayba. Intaasoo meelood baa la baabi'iyey, intaasoo ummadaa la laayay, intaasoo qarax baa dhacay, weli ma aragteen? Xataa hambalyo ma leh. Waa nin qadiyad leh. Qadiyadiisuna waxa weeye Xasan Sheekh taamka horena saasuu aaminsanaa oo ku shaqaysanaya, gabdhaha waa kuwa ku iibinayay, dalkana meeshuu geeyay waa ogeydeen, haddana tiibuu ku shaqaynaya. Waa raganimo, anigu taas waa u qiraya. Anigu qofka xaqdar maba qariyaba. Xasan Sheekh waa nin qadiyad leh, waa nin meesha uu aaminsan yahay iyo waxa uu u shaqeeyo iyo dadka uu rabo inuu qanciyo og waay, una shaqeeyo waay. Laakiin sidiinoo kale aan macsaro ahayn oo iska daba wareegin. Laakiin dadkan kale ee wadaniyiinta isku sheegaya ee kolba meel raba inay koombada ku shushubtaan, dadkaas waay dadka meel cidlada kusoo dhaca. Adeer, dalku nabad buu u baahan yahay, dadkaanu badbaaday u baahan yihiin. Xildhibaanadan hadday run sheegayaan, ninkan guddoomiyaha ah ee Aadan la leeyahay hadduu run sheegayo, meesha uu kasoo jeedo nabad waayo, muu geeyo xildhibaanada, muu geeyo oo dalka u shaqeeyo? Meeshiisu xirtaa laleeyahay, hadda eryadiisu waa seef oo wuu xirtaa laleeyahay, muu ku shaqeeyo? Maalin walba waa isaga raadinaya shilin in loo sheegay, gorgortan waa isaga ku jireen. Adeer, kuwan xukuumadeeda iyo madaxweynahooda iyo baarlamaankooda kuwo wax badbaadinaya maaha. Ilaah ina badbaadiye ma ogi, iyo inagoo maskaxdeenu shaqayso oo ka tanaasulla waxaanaad ku mashquulshantihiin qabiilkan aad ku jirtaan. Qabiil muxuu taray? Qabiil muxuu ku taray? Xabsi maanta haddaa gasho, naagihii u qaylin jiray, u ololayn jiray qabiilka, xabsiyada markay galeen waa la ilaawo. Xabsiyada markay galeen wallahi wax ka daba tega ma jiro. Adiga kugu kelitaa lagu leeyahay. Dagaal xataa udaa u gasho, dakar ku gaaro oo ilmaha lagaa kaxaysta, adaa lagaa kaxaystaa lagu leeyahay. Muxuu marka kuu faa'iiday? Adeer, nabadda wax lagu helaa. Nabadiina waa diideen, nabadiina waa diideen Soomaaliye, nabadiina waa diideen. Waxaad ka doorbideen in Kenya laynii ka taliyo oo all businesskiini iyo ganacsigiini iyo hantidiini iyo wixii aad lahaydeen oo dhan meeshaa lagu shubo, wiilashiina dhiigooda iyo hilbahooda aad gurtaan. Taasaa ka doorbideen, taasaa ka doorbideen inaad xorriyad u noolaataan, inaad maaragtay maalin walba meel cusub dhisataan, inaad maalin walba laydinku soo hiloobo. Yaa ini gaarsiiyey? Idinkaa caloosha iyo afku ay kala duwan tahay, tii baana laydinku imtixaamaya. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareenow, aad baan horta kuugu ducaynaya. Ilaahay ha kugu xafido, Ilaahayna garab ha ku siiyo. Dalkana badbaadi u baahan yahay, because nin qadiyad leh oo weligiis wixii uu aaminsanaa u taagan baa tahay. Shalana aaminsanaa dalku inuu hore u socdo, maantana aaminsan dalku meeshuu joogo inuu kasoo noqdo oo meeshuu u socdo iyo godkuu ku dhacayo aanu ku dhicin. Waana kugu taageersana anigu. Aniguna weligay qadiyadaasaan aaminsana. Qof kasta oo dalkayga iyo wiilashayda iyo burburinaya ama laynaya, wallahi inaanan weligay taageerayn. Dhib kastoo igu dhaa inta haddii la iiga goynayo, wallahi inaanan taageerayn. Weligayna ma taageerin, weligay ma taageerin, mana taageerayo. Because maxaan taageeraa? Aawo dowladdu?
Aawa dowladda dadkan u qiildayaya? Iyaga xil rabaan, xil bay rabaan, xil bay rabaan. Kuwana qabiil bay leeyihiin. Adeer, war hoy Soomaaliya, weliba reer koonfurow, waxa baaba'aya xabad xabad inu ku dhex jirta iyo hadda kulli waa laga cararaya. Dadkii kale meelay hawadii bay aadayaan. Yaa baaba'aya? Yaa maalin walba qaraxa iyo dhiigga iyo hilibka ku dhex jira? Qabiilku muxuu kuu taray wiilkaagi markuu gogo'o? Muxuu kuu taray cadowgii aa qarsatay markuu gurigaagi dumo? Ninkan ilmihiisi maaha waxa dhimanaya, adeer. Ninkan aad u dhimanayso ilmihiisi maaha waxa dhimanaya. Sidan wariyahan maanta la wareysanayo oo kale, maalintuu kursiga ku koro, marka hadhow la weydiiyo, uu dhihi: "Aniga kuma jirin, aniga wallaahi waxba kama sheegi karo, aniga, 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 aniga," oo hashkadaynaya sidii gaari baasiinkii iyo olyadii isku daadiyey. Soomaaliya marka dalkan badbaadu rabaa. Wallaahi dalkan, wallaahi waxaydinaan ogeyn baa jira. Wallaahi waad shallaayi doontiin, maalin baad ogaan doontiin. Laakiin anigu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ituso, igaarsiiyo bal dalkan meesha uu aado. Haddaad ka tashan weydaan, meesha uu aadi doonana waa meel aad weligiin weligiin Soomaali baa jiri jirta aan laydin dhehaynin. Haddaydna hadda ka tashan, haddaydna hadda isdaba qaban, haddaad hadda isu fiirsataan ood ku fiirsataan waxa socda, qabiil ahaan aad ugu difaacdaan Xasan Sheikh, dadka meeshaa deganow, wallaahi magaciina iyo idinkaba maalin baad ka qoomamayn doontiin, maalin baad ka shalaayin intaynanaan shalaayin. Marka hadda isgaaraan leeyahay, hadda isgaaraan leeyahay, hadda isbadbaadiya, dalkana badbaadiyo, dadkana badbaadiye. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa iska qabta haddaad rabtaan inaad noolaataan. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa yay 4 sanaad sheegtay, hal sano wallaahi hadday idinku gaarto, meeshaa ka dumaysaan baan arki doonaa. Iska badaa 4 sane, hal sano markay u dhammaato meeshaad joogtaan baan arki doonaa. Waa taariikha, way qormaysaa, halkaasay iigu jiraysaa. Qof kastana wixii uu geliyo maalin baa lasoo qufaa, halkaasay iigu jiri doontaa. Maalin baan soo celin doonaa fidyowgan. Hal sano markuu inii gaaro, haddaydan aan iska qaban, Soomaaliya meesha aad aadaan iyo godka aad meesha aad ku damaysaan waa arki doonaa. Adduunkii oo dhan, adduunkii oo dhan ba u jeeda. Etoobiya muxuu dhahay ninkii Etoobiya? Argagixisada ugu sarreysa baa haysatuu dhahay, dadka haysta iyo xukuumadooda waa argagixisuu dhahay. Laakiin maxaa iga gala aniga? Iyaga hadday isdhameynaya, anigu dalkayga maalintay soo aadaan baan. Kenya waxay u xiranayso oo ay rabto ay dadka ugu soo qixinayso waxa weeye inay sideed ku celiso Soomaaliya. Marka intaad iska daysaan oo Ilaahay intaad ka baqdaan, Ilaahay intaad ka baqdaan, intaydanaan dabar go-in isgaara. Xasan Sheikh xukuumaddiisa, baarlamaankiisa, wallaahi oo bilaahi waad ka shallaayaysiin. Baarlamaan baana noo tashanaya. Baarlamaankan hadda mooshiinadan iyo waxaanay wadaayaan, iyaga baa naf haysaa, iyaga baan xorriyad ku socon, iyaga baan guryaha ka bixin. Nin walba anigu waxaan inii hayaa oon ogahay, wallaahi bilaahi, kuwa gobolada ka yimi, ya kuwii gobolada, anigu waxaan aad u ogahay kuwa Puntland. Wallaahi kuwa Puntland ka yimi xildhibaanadoodii dareewal u jooga male, dareewaladii mar hore cayriyeen, because yaa gaariga loo kaxaynay? Xaguu jooga adeer? Gaariga loo wadaa intuu joogaa? Isaga baa guri ku xiran, guri ku xiran yahay. Banaanka waxuma doontaan, banaanka uma bixi karaan, because meelay fadhiisan karaanba maleba. Nafsigii baa haya, lagamana filaya haddana inay wax badbaadiyaan, because haddayba waxay ku jiraan argagixii ugu sarreeyey, iyagaana gacantooda ku keenay. Danina maantuu leeyahay intuu qol ku xirto oo taleefanadii ka guray oo meel walba ka xirxiray buu wuxuu leeyahay: "Ma maqlaysid? Dowladdii horaa dhaantay, Farmaajaa fiicna, waan qaldanay, hala shaqaynina, qofna yuu wicin, qofna yuu wada shaqayn la yeelan, aan iska ilaalino," because leen baa jira. Qofku isagaa danaysanaya. Leenkan markuu ka xirmo, leen kale la aada. Leenka markuu ka xirmo, leen kalaa la aada. Sababta Etoobiya furan, Kenya furan, meelo kala furan. Nin walba wuu yaqaanaa marka meesha u qaraabanaya. Xamarna maxaa loogu talagalay? Dhiigga iyo hilbaha in la guro. Maanta keliya imsaa dhacday? Aawey, aawey, aawey wiilkii qarax quute la dhihi jiray? Ma aragteen? Aawo oday xaadaha? Ma aragteen? Aawo islaantii dhehaysay 5000 oo ciidan baa haystaa mise 500 bay ahayd? Ma aragteen?
Aawo maamadii gabadha nagu wareerisay ee 24 saac hadlaysa, ma aragteen? Adeer, dulmiga, dulmiga, wallaahi meesha dulmi lagu galo, maxaa la yiri, meesha nafsi lagu galo waxaas caw ku hurdaa. Dembigii aad gasheen baa inay haysta Soomaaliya, laakiin aynu isbadbaadino. War afar nin iyo afar tuugo iyo afar khaa'imo wadana, war dalka iyo ilmihiina ha u baabi'inin. War wallaahi qabiilna waxba ku sheegay, adigu wiilkaa kaa dhimana, adigu wiilkaa ku curyaama, berrina adoo Facebook saaran oo leh ciidankaasaan ka tirsanaa iyo ninkaasaan waardiye u ahaa iyo wiilkay qaraxaasu ku dhaawacmay iyo yaan lagu arkin. War dalkan innagaa iska leh. War dadkan tuugada aynu iska qabanno. War dowlad kastoo aad rabtaan iyo qof kastoo aad rabtaan doorta oo keensada. Madaxweynahan Xasan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa, war maxay ahayd, wax kale ku bedesha. Shardi maaha xataa isaga intaa iska qaadaan mid kaloo aad isleedihin wuu dhaamaa keensada. Meeqa nin baa joogta oo ka qabiilkaa u dhalatay oo raganimo leh oo wadanka wax ka qaban karta? War kuwaa u dhiibta. War kan ini baabi'inaya iska qabta. War iska qabta kan ini baabi'inaya. War iska qabta wixii dhaqaale iyo wadan aad dhisateen kan dhulka gelinaya. War waa ogtihiin maanta waxaad ku nooshihiin. Karaamadii Soomaaliyana waad aragtiin meeshay taallo. Soomaaliye, waxaan leeyahay dalka badbaaduu rabaa, mooshin ma rabo. Dalku wax iska weydiin buu rabaa, cayb ma rabo, qabiil la saboodgareeyo ma rabo. Dalka wax ma iska weydiinaa? Dalka wax ma iska weydiinaa Soomaaliye? Dalka wax ma iska weydiinaa? Maxaa qaldan ma saxnaa? Kan qaldan oo khaa'inkaa ma iska qabanaa? Kuwa u shaqaynaya ma iska qabanaa? Mise dalka waxa weeye waan ka samiraa? Intaasaa in leeyahay. Anigu weligay dalkaygan taageeraya, weligayna kama tegayo, weligayna qof kaleeto oo qaa'imo waddana ma sabood garaynayo. Ama lacag bay qaadataa dhaha, ama qabiil bay kan ku nacaysaa dhaha, waxaa rabtaan dhaha. Kii hore lacag buu isiin jiray, kana qabiil baan ku diidana. That's your idea, that's your idea, aday ku taala. Laakiin aniga adeer dalkaasaan leeyahay. Shala gabar karaama laan aha, maanta karaamo malihi, maanta karaamo malihi. Gabadhi karaamo leh ama wiilka karaamo leh isagay u taallaa. Maantay fiiriya, ordaya newsyada dhegaysta, ordaya meelaha adduunku wax ku qoraan oo adduunka dadka wax soo baara ama dabagalka sameeya ay wax soo dhigaan gala. Ha daawanina habar waalan iyo odo waalan iyo mid isku kaadiraya, mid dabadaada iyo candhadaada iyo futadaada kaaga sheekaynaya. Markaasaad ogaanaysaa meesha u socoto, who you are. Markaasaa ogaanaysaa, markaasaad ogaanaysaa waxa aad tahay iyo shala waxa ahayd. Adeer, adeer, magacaa wax walba ka fiican. Hanti kastoo lagu siiyo magacaa ka fiican, karaamadaa ka fiican. Waxaad karaamo iyo sharaf iyo soomaalinimo ku weyday, wallaahi inaadan qabiil ku helayn, wallaahi inuu qabiil kugu saboodgaraynayn, wallaahi inuu qabiil waxba kuugu tarayn. Adeer, qabiilka inaa isku guursataan iyo inaa isku garataan inaa reer hebel iyo reer hebel tihiin baa Ilaahay inay kusoo deji. Laakiin kan laysku gumaadayo, kan aad ka dhigateen maxay ahayd, wax walba inay ka horeeya ma aha. Waad ku gablamaysiin. Soomaaliya isdaba qabta. Soomaaliya waa iga talo, waa iga dardaaran. Dalkan wallaahi haddaan meesha si deg dega aan raggan laysaga qaban, meel fog baa laga dooni doonaa. Lafta Gareeno waa kuu ducaynaynaa. Lafta Gareeno, waxaan ku leenahay meel fiican baa ku socotaa. Meeshaada un difaaco, meeshaada un difaaco. Dalka halkaa haddaa ka difaacdo oo ereyadaas ay nabad noqoto oo aad maaragtay go-aan ka soo saarto oo aad balaayadaa fadhida ka kiciso. Maanta waa aragtaa, maanta waa iyaga gorgortamaya, ciidan ay qabteen kugu baryaaya. Waxa weeye markaasay Soomaalina xoroobaysaa. Inta dabadhilifka ee danaystayaasha iyo kuwa maaragtana haystana ay meesha ka baxayaan. Wixii la qaatay iyo wixii dhintana waa ka samraynaa markaa. Laakiin waxaa noo daran, waxaan ka cabsanayo, waxaan ka walwalayo, waxa weeye waa in lay waayo. Waxaan ka baqayo waa in mar dambeeto lay waayo. Waxaan ka baqayo waa in lay qabsado. Maanta sirdoonkayga iyo xogtayda iyo maalkayga iyo dalkayga waxa soo gelaya nin caddaana ii maamula. Shalana waa eryay. Daas way markii ninka u horreeyey garante nan garantee la siiyey, wixii qaylo dhacay waa ogeydeen, because waxa weeye dad baa loo shaqayn jiray. Marka dambena meeshaynu ku dameyna waa ogna. War qofka xataa waxbaa la qiimaystaa.
War waxa inaga dhexeeya iyo waxa aynu leenahay waa dalka. Dalka ma ilaashan karaa? War kaasaynu magac ku leenahay. Qurbaad joogtaa, waa lagu xiraa, waa isdagaashiin, intaa waa ishaysatiin, markaa isqabsatiin xabsiyada layna geeyo, maxaa layn dhahaa? Ma Soomaali baa lagu dhahaa mise ree hebel baa lagu dhahaa? Adeer, Soomaali baa lagu dhahaa. Magacaasaad leedahay. Shahaadada markaa qaadanaysa magacaasaad leedahay. Shaqo markaad doonato buuxinaysa, Afrikaan baa tahay. Xataa Soomaali matida, Afrikaan American, African American or African baa tahay. Mid baad ku qorataa meesha. Markaad xabsi gasho ama wax buuxsanaysana, adeer, Soomaali baad ku qorataa. Adeerkaas qaranku ha ku deeqo. Qaran baa dowlad lagu noqdaa, qaran baa magac lagu yeeshaa, qaran baa hore loogu socdaa. Wallahi qabiilna hore loogu socon. War dalka badbaadiya oo dadka hadli jiray oo hadla oo dalku hadda anigu 6 bilood waxaan u gabanayay wax kale maahayn, waxaan fiirinayay bal bulshadu siday u badan tahay, dalku meeshuu aado. Laakiin hadda ka dambe soo maaha, maalintaan jaanis helo wax badan oo idinka qarsoon baa inii soo gudbinaya. Tan iyo Puntland, tan iyo Xamar, meel kasta wax kastoo ka jira halkaa ka dhegeysta. Not Facebook, halkan YouTube-kaygaad ka dhegeysa, ama live aan kasoo dhigaa sida hadda aan live-ka u ahay, ama maxay tahay waa soo record garayna. Adeer, dalkaasaan leenahay. Intii waxgarada iyo intii Ilaahay taqaan iyo culimada iyo dadka Ilaahay ka baqaayo, war dalkan badbaado u baahan yahay, war dalkan badbaado u baahan yahay. Wallaahi meel baad ka dooni doontiin, wallaahi meel baad ka dooni doontiin. Shacabka ku dhaqan koonfur ya, war haddaba waa dhimanaysid intaad soo baxdaan oo shalay calamaa wadan jirteen, shalay 4 ilaa sac waa banaanbaxayn baan dhihi jirta, idinkoon bela ina hayn, idinkoon balaayo ina haysan, xorriyad u shaqaysanaysa, xorriyad u ganacsanaysa, businesska adiga agtaada uu ka shidan yahay, gaaloo dhan adiga kuu yimi, ummadda kuusoo dalxiis tegayso, baad boorar wadatay. Maantay oo dhiigaagu qumanayo, maantay oo business walba xirtay, maanta oo meel walba aad ka gubanaysana, gurigaad ku jirtaa. Guriga intaad ku dhiman lahayd banaanka ku dhimo. Afkaaga xorriyadda, cabsida Ilaahay baa kugu leh. War Ilaahayba ka baqi weyday oo Ilaahayba ka xishoon weyday, qof bini aadana ha ka xishoonin. Wixii xaq aad u leedahay qofka ha ku xadgudbin, laakiin waxaad xaq u leedahay ka hadal. War dulanka jira ka hadla. War wariyayaashow, haddaad dhimataan ma awal baa noolaan lahaydeen? War shalay waa qaylinaysa, ma awal baa noolaan? Marma noolaanaysiin. War dalkaan hala badbaadiyo. War Soomaaliyey, war dhibeedya hala qabto. War bal waxaa la isweydiiyo. War dadka dibadaha joogow, bal dhibeed qabta. Hadda halkaasaan lambar kusoo qora, qof kasta wuu gabana, qof kasta wuxuu leeyahay haa, dii lacagta qaadan jirta waa lacagti bay weyday. Hadda Xasan Sheekh lacag ha iisoo qoray, waa ka aamusahay. Anigu adeer xilna ma rabo oo Soomaaliya xilka ma rabo, xaaraanna ma cuno, laakiin dalkayga sida gabdhaha ila midka ahi markay shirayaan dalalkooda iyagiyo colaad uga soo tageen ay lacagta u bixiyaan baan jeclahay inuu ana aan u bixiyo iyu qurux badnaado oo aan waxba laga sheegin oo askari iiga dhiman oo hooyada iyo aabaha iyo walaalkayga degana aanay iga dhiman baan rabaa. Sida ummadu u xisaabtama inaan u xisaabtamaan rabaa. Waraa Etoobiya Oromada joogta halkanay lacagta ka bixisaa, waadna ogeydeen wixii xabad iyo boob ay soo haysteen, mana ogola inay iska cambaareeyaan. Anna saasaan rabaa inaan u xisaabtamo. Afrikada kale waa la mid, maxaana ii diiday aniga? Laakiin inaan in maaragtay xabad aan isu qaato, inaan kan khaa'inkaa sabood gareeyo, inaan kan khaa'inkaa garab istaago, Ilaahow iguma ogid, Ilaahow iguma ogid, horena iguma ogeyn, haddana iguma ogid, hana igu fidnayn. War dalkan badbaadu rabaa. Wallaahi Xasan Sheikh xukuumaddiisa iyo baarlamaankan odaganu haysto, odaganu waa khaa'imu waddan waay. Odaganu isagaa ka koowa inta aan rabin inuu dalka hore u dhaqaaqo. Baarlamaanna dee waa kaan ogeynba, maantana guguc baaba ku dhacayba, iyagaaba waxaaba ka tegay dareewallo ma haystaan, meelay aadaan ma haystaan, banaanka uma baxaan, guryahay ku xiran yihiin, guryahay ku xiran yihiin. Naagahan hadda wada qaylinaya ku wada shidaya gabadhii shalay ay saa u lahaayeen intayan dhihin waa la gaalooba, ereygaasaa gabadhaa lagu haystaa oo macnihiisa sida ay u dhahayaan oo hadda iyagu u buunbuuninayaan aanay u wadin. Iyada hadal aqoon maaha, Sacdiya hadal aqoon maaha. Sacdiya waxaan leeyahay, Sacdiya ha isku hadlin, Sacdiya ha isku hadlin. Waa arkay iyadoo xataa ka hadlaysa Twitterka, iyadoo laga wareysanaya arkay, waa soo dhigay meeshayda kelibi wax yaroo aan kasoo duubay Twitterka iyadoo laga wareysanaya. Sacdiya hadal aqoon maaha, Sacdiyo hadal aqoon maaha. Inay aqoon la-aan hayso, anu Sacdiya aqoon ma lihi, Minnesota ka tagtaa la dhahay, laakiin aqoon ma lihi. Anu reer Minnesota ma ahayn, anu reer Minnesota ma ahayn.
Marka aqoon uma lihi, laakiin Sacdiyo aqoon inayan lahayn iyo inay codkar ahayn labadaa mid waayo. Qof baa aqoon leh laakiin codkar aan ahayn oo hadalka heli ogeyn. Sacdiyo ha isku hadlin, gacantaada adaa isku dishay, adaa cadowgaaga isu jebisay, adaa gabdhihii ceebaysay, adaa meeshii aan kaa filayn meelaan ahayn hadalkii maaragtay cadowgaaga kuu dhiibay. Waxay ahayd inaad xamaasadato, ma ahayn. Maanta adiga hadalkaagii baa meel walba loo qaado oo qaa'in kasta iyo tuug kasta maanta uu kugu garaacaya. TikToka waxa ugu badan oo soo qaatay oo waan wada gaaloobaynaa, waan wada gaaloobaynaa, gadaashooda ay ka yeeriso sawirkeeda u saaran waa naago. Alla naagahana, alla naagahana, waa Sacdiyoo kale saasaa loo adeegsanaa. Iyaguna nimankuna way yaqaanaan naagahay adeegsanayaan, taas besay ama waraystaan ama meel u dhiibaan ama ag fariistaan. Taa bes naagta ay isleeyihiin way ku fahmaysaa ama way aqoon bay kaa horeysaa ama way ku jaalgarayn kartaa, ma rabaan, ma rabaan. Kulli diba gabadhiyo maaragtay xataa Twitterka ka hadashayo laleeyahay waxaa laga keenay mooshin baa laga keenayo, iyadiiba lagu dhegan yahay. Gabdhaha gadaasheeda intay soo saartaan xataa kelmadda ay wareejinayaan, dembiga ay ka qaadayaan ma dareemayaan, laakiin maxay ula jeedaan? Gabadhaasay ku xumaynayaan. Sacdiyaa tiri in la dhaho, Sacdiyay rabaan inay xabadaas kusii badato oo xabado badan iyo midiyo badan iyo toreyo badan ay galaan. Iyadu ma oga waxa ay tahay, waxay u nooshaa mataqaan. Tii warramaysa ee baarlamaan baa ku jiraa lahayd ee hadalkaba gafaysay, hadalkaba aqooni, waa Sacdiya oo kale. Taasoo hadda la baarlamaan inta loo dhiibo la yiraahdo kaala hadal, sida Sacdiya Taraarixi garbasaarta ay wadato kama warqabto, haddana waxbay ridinaysaa. Ilaahay amarkiis badana, Ilaahay amarkiis badana. Marka naagahana inta liidatay nimankanu kaxaystaan, iyagaa baarlamaanka u gala, iyagaa xildhibaano ah, iyaga. Sababta anigu ma aaminsanin naag aqoon ama maskax ama garasho ama codkara baarlamaanka kuma jirto. Mid kastina waxay hadashaa markii gabari baarlamaanka ahay ay tiriirxato. Sacdiyo gabdhihii shalay u sacabtumayay ee waxaan kusoo qalqaaliyey ee miitinkan u qalqaaliyey, markay godka gashay kulli waxay dhaheen annaga kuma jiro, idaacaday wada imaadeen, barkoodna waaba tartamayaanba, baarlamaanka ma laga ridi rabaa? Haa, anigana applicationka iga qabo, booskeeda igee, anigana iga qabaa dhacaysa ka war. Marka dumarkuna intaasay ka kaxaystaan, ragguna waxaa laga kaxaystaa inta khaa'inka, kan dhiigga daadiya, kan tuugga ah, kan guryaha dumiya, kan ummadda qaxiya, kan khaa'ima waddanka, kan qabiilada isku dira, kan horumarka diida, kan shisheeyaa u shaqeeya. Raggana intaasaa laga kaxaystaa, raggana intaasaa laga wataa, dumarkana intaasaa laga wataa. Marka waa adduun meel u socda aadan garanayn. Qurusabaankiyaa lagu jiraa, qurusabaankiibaa lagu jiraa. Nebigu muxuu yidhi? Maalintaad aragtaan fidnada oo cirka maraysa, sharkoo cirka maraya, khayrkoo aan muuqanayn, maalintaas qiyaamihii waayu dhahay. Calaamadaheeda waa bilowgii, ilaa lama sheegin calaamada waxa lagu garan karo, laakiin waxaa la tilmaamay waxyaabo yaryar oo lagu dareemi karo in qiyaamadii soo dhowda. Wuxuu kaloo yidhi markaa aragtaan kaba hadlaya oo qof wato. Maalin dhow TikTok waxaan ku arkaya kaba lasoo dhigay oo qofka wataa sidii maaragtay maabkii ay tilmaamaysa, xagga aad, xagga aad, xagga aad, xagga aad ay leedahay. Soomaali waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay hadda ka dambe dalka wax alla wixii aan ka ognaa waa sheegaynaa, ma qarinayno. Awal wax badan baan sugaynay, laakiin hadda dadkan dhammaanaya annaga wax kale tabar kaleba ma haynaba. Tabar kale aan hayno inaan hadallo iyo inaan dhahno war waxaasaa jira, war waxaanaa socda, ma ogiye wax kaloo tabaro lahayo male. Laakiin wallaahi dalku khatar buu ku jiraa, wallaahi dalku khatar buu ku jiraa. Ragga dumiyey oo maanta godkaa ku ridana waa Siciidani iyo Xasan Sheekh. Maantana iyagii baa kala tageen, maantana iyagii baa kala tageen. Kuwii u sacabtumi jiray rag iyo dumar lahaana maantana waa aragtiin, weriye hadduu yahay, hadduu mid kale yahay, iqari bay ku jiraan, iqari bay ku jiraan. Iyagaaba xoolahoodii Al-Shabaab waxay leedahay ama hala banido. Dalkan badbaadu rabaa adeer, dalkanaan leenahay adeer. Tuug iyo khaa'in iyo dabadhilif wallahi inuu dalka yaga gadanayn inta wax dhiig qaba oo damiir leh uu nool yahay. Marka Lafta Gareenow, Lafta Gareen iyo ciidankiisa waan u hambalyeynaya, Ilaahay guusha hayna siiyo. Lafta Gareenow, maanta tooshku aduu ku saaran yahay.
Dalka meesha keliya anigu aan rajo weli kama rajo dhicin, weli ma rajo go'in, weli waxaan aaminsanahay inaan dagaalamo, laakiin dagaalka aan gelayo waxay ku xiran tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa garab taaganahay. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa fundraise ha loo furo ciidanka Koonfur Galbeed, ha loo ururiyo. Maanta ciidan kaloo Soomaaliyeed oo wax loo guri karaa ma jiree, ha loo furo akoontiyo, lacagta ha loogu diro. Waa kula garab taagana weliba inaanu kula bixino biilasha, laakiin dalka badbaadi, dalka badbaadi. Xasan Sheikh, xukuumaddiisa, baarlamaankiisa, qof yuu ku imaan, maca kuwa baarlamaanka ugu jira yay ku imaan, because dhiigga dadkay ku qubaysanayaan, dalkii bay burburiyeen. Maalin walba intaasoo qarax baa la ridaya. War dadku dadku maxay yihiin? War yay ummadda laga naxayn? War aawo dalkii? War dadka koonfurow, war caqli yeesho, soo baxa oo maaragtay iska qabta waxaan oo ummadda tusa oo hadla. Nafta mar bay kaa dhacaysaa. Shalaba waa qaylinayseeni. Alla maxaa barwaaqadu, alla maxay barwaaqadu dadka been u sheegtaa? War shalay wixii qaylo yeeri jira aawo dadki, aawo dadki? Bal madaxweyne dhan iyo dowlad dhan oo dadka aragteen oo dhintay aan u tacsiyeyn, ma waxaasaa dowlad la dhihi karaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. War waxaasaad qabiil ku difaacaysin miyaa dadka difaacayo? Mar ma qofkaasaad qabiil ku difaacaysin madaxweyne la dhihi karaa? War qofkaas madaxweyne ma la dhihi karaa? War gaalada qofka oo xataa hadda waddankan aan joogo, qof Maraykan baasabor Maraykana wata oo ajnabi oo dadkaa kale meelaha kale laga keenay ah, hadduu dhinto waa loo tacsiyeyna. Soomaalidiina madaxweynahoodii uma tacsiyeyn dadkii dhintay. Masaakiin baa lagu laayay, dad culimaa baa lagu laayay, dad ganacsataa baa lagu laayay, dad dalkii tegey oo tegay oo intii horeetoo dhan aan tegi jirin oo hadda tegey baa lagu laayay. Xataa tacsigu u qori waayo. Markaasaa madaxweyne dhihi karaa marka ilma adeeryaalo? No, no, weligay madaxweyne kuma dhahaye, iimana tihid kuma, markii horena kuma taageersanay, waan ku sugaye le meeshaad ku damayso. Laakiin wallahi inaan dhahayn, ma qofka u tacsiyen waaye, ma qofka u tacsiyen waaye ummaddii dhammaatay. War gaalkaaba loo tacsiyaya, war gaalkaaba la dhahaa waa u tacsiyeynaya. Hotel baa la galay, dadkiisi looma tacsiyeyn, meydadkii lama arkin. Kanaa la galay, meydadkii lama arkin. Xagee dadkii la geeyey? Aaw dadki, aaw meydadkii? Madaxweynuhu intuu meesha tago yuuba tegin hadduu rabo baqaaye, ma u tacsiyeeyo? Meeshiisi baa lasoo galay, isla markiiba shir buu ku jiray, xagga baadhi baa ka socday. Ilaah baa idinku dhaarshay, mataasaa walaalayaal wax la fiirsan kara ah? No. Aad baa inii salaamaya, aad baa inii salaamaya. Wallaahi bilaahi dhiiggaa boqolka jooga, because waan la yaabana wax ka socda Soomaaliya maanta. Keliya intaasoo fiidyow oo qaraxyaabaa la iisoo diray, intaasoo formation oo qaraxyaabaa la iisoo diray, intaasoo aad yaabayso dad meel fadhiyo oo iyagii dhan cabsi iyo welwel ka muuqdo oo waxay ku hadlayaan aad mantagaysaa la iisoo diray. Waxaa la iisoo diray Puntland oo meel inta lagu xeraystay laleeyahay maxay ahayd, hala shaqaynina dowladdii horaa fiican. Oo shalay maxaa u duminayseen? Oo shalay maxaad ummadda u halaagayseen? Oo shalay maxaad u diidanaydeen nabadda? Oo shalay maxaad u diidanaydeen inaad ka qayb qaadato horumarka waddanka? Siciidaniyow, maanta waa adiga leh yaan lala shaqaynin. War waddankan badbaaduu rabaa, war waddankan uu qof daacaduu rabaa sida Lafta Gareen oo kale. War qabiil waxba ma taro, qabiil waxba ma taro. Adeer, ninka haystay iyo Siciidani waa laba nin oo ilmaadeer ah oo Daaroodka jeegtaan ah. Ninkii ugu daraa oo dumiyuuna ah maantana isagaa calaacalaaya. Kii aad islahaydeen qabiil kaluu yahana waa kii garab taagnaa oo aad lahaydeen isagaa daaqada keenay, maantana weli aaminsan inuu dalkiisa aanu cadow soo gelin. Adeer, waa loo dhashaa wadaninimada, wax layska keeno maaha. Qabiilna ma keeno, qoloqolona ma keento, gurubaysina ma keeno, laakiin wadaniyadda waa loo dhashaa. Wadaniyadda waa wax Ilaahay ummadda ku beero, iimaankay ka mid tahay, iimaanka bay ka mid tahay qofku inuu qadiyad leeyahay, wadaniyad leeyahay. Aad baan ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay. Anigu wallaahi waa soo geli waaye dadka weli dhiigooda daadanaya, dadkii maanta la laayana waan u tacsiyeynaya, masaakiintii maanta la laayay waan u tacsiyeynaya.
Laakiin waxaan leeyahay, war sidaanu caqli maaha, war sidanu caqli maahe. Bal aynu waddanka wax iska weydiino oo dhibeydyo qabano oo maaragtay bal aan iswaraysano oo bal fikradaha, xataa haddaad taageersan tahay dowladdan, bal riisanka aad ku taageersan tahay iyo waxa aad ku qanacday oo muuqda, hadduu dhiigga dadka yahay iyo hadduu wax kala qarsoono annaga aan noo muuqan yahay, nala wadaag, nala wadaag. Anigu taasaan aaminsanahay Nadiif Qaran ahaan. Anigu waxaan aaminsanahay mucaarad iyo muxaafid inta laysu yimaado dhibeydyo la wada galo, dhibeydyo la wada galo. Anigu waxaan ku leeyahay wadankii waa dumay, cadow baa qabsaday, shisheeye ay haysta, hadday sirdoon tahay, hadday ganacsi dhaqaale tahay, hadday meel walba tahay, shisheeye ay qabsaday. Dhiigaygii baa qabanaya, wiilashaydii iyo guryahaygii baa dumaya, dalka gadaal buu u dhacay, madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan ma joogo. Adigu haddaad wax dhaamo hayso ama reason hayso, ila dood, ila dood. Twitterka kama doodi karaan. Hadday kuu soo galaan oo Twitterka laga doodayo soo galaan, waxa weeye way caytamayaan ama maba soo qabsanayaanba. Adeer, debate aan gallo, iqanci. Haddaa marka anigo aan wareersanahay oo aanan wax fahansanayn oo aanay ii muuqan meesha layga jiro, itus, markaasaan ku raacaya oo kula taageeraya. Laakiin anigu hadda waxaan arkaa meel lagu baaba'ayo, dal burburayo, gumaysi, dib u dhac 30 sano oo hadda hor leh aynu dib u noqonay. 91-kii inaan hadda ka liidano baan aaminsanahay, because hadda inagoo hore u socona oo maaragtay bini aadanka la tartamayno oo magac yeelanayno gadaal isu celini. Mar walba gadaal celin bayn ku jiraynaa. War wax dhaama keena, war xisbiga nafkiisa dad dhaama keena, dadkan haysta Xasan Sheikh iyo ninka sirdoonka dad dhaama keena, waa in ka buuxaane. Xisbiga dhexdiisa xataa waa laga helayaa dad labadan qof dhaama, ninkan sirdoonka iyo Xasan Sheikh ha laga qaado xilka, dad kale keensada, isla idinka qabsada. Layni kuma haysto, layni kuma haysto, laakiin wax bedela. Sidan wax bedel maahe, sidanu si soconaysa maaha. Wax bedela, systemka bedela. Kuwan ummaddii way nacday, dadkii dhiigoodii bay daadinayaan, wadankii gadaal bay u rideen. Saasaa aaminsana. Kuwan intaad iska qaado laba kale keenso, mid sirdoonkana mid kaloo aad rabto u dhiibo, madaxweynaha mid kaloo kuu bedelo u dhiibo. Xasan Sheekh, gal doorasho gal, xildhibaanadaadii waaye waa kuu joogaani. Kuwan intaad iga tuura dhahdo, kuwo kaleeto isla fadhigaa u codee, mid kale saaro, cid kugu haysata male. Laakiin dadka hala badbaadiyo, dadka hala badbaadiyo. Anigu taasaan leeyahay, waana idin salaamaya. Barnaamijku life buu ahaa, lambarka meesha ku qoraa, waa soo gelaysiin, waa baxaysiin, waa soo gelaysiin, waa baxaysiin. Qof soo qabsaday ma leh, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, ani Nadiif Qaran baa lay dhahaa. Adeer, shala haddaan lacag qaadanaya, maantana weli lacagti baan qaataa, because dalkaygaa lacagii ah deeman isagaa iiga fiican. Deeman adeer, calanka buluuga aniga iiga fiican, kaasaa deeman iiga fiican aniga, kaasaa deeman iyo dollar laysiiya iiga fiican. Dalka aan jooga nabad baan ku haystaa, aqoon baan ku haystaa, barwaaqaan ku haystaa, xabad iguma haysato, qashqashaad ma jirto. Habeen baan hadda maraya, xilligaan aan rabaa iska soo jeeda, haddeeraan gaarigaya intaa qaato magaalada iska aadi karaa. Maxaa iga dhawaajinaya? Adeer, kan baan leeyahay, kaasaa laygu sharfayaa, kaasaan karaamo ku leeyahay, kaasaa la ii aqoonsan yahay. Waa la ogyahay inaan meeshaa ka imaaday. Mana uu ogoli saxar inuu gaaro, mana uu ogoli dabadhii qof aan usoo qaxay anigu inuu dalkayga ii dabamaro. No, weligeyna halkaasaan taagnaanaya. Haddaad qarxi lahayd iyo haddaad ooyi lahayd, anigu dadka ma caayo, laakiin wallaahi dalkayga wax yar oo dhiboo ka jira iyo qof ku wada inaan qarinayn, intaa haddii layga goynin, wallaahi inaan qarinayn. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisu waa burburiyayaal. Goortaan dhahay goormay ahayd? Maalmo markay haysteen baan iri wallaahi Xasan Sheikh daan saa u fiiriyey baan dhahay, hadda kama hadlayo, laakiin waxaa ii muuqata burburiye inuu yahay, dhise maa Xasan Sheikh. Maanta tii baa taagan, welina waan leeyahay, weligayna waan dhahaya. Aad baa inii salaamaya. Sheergaray inima dhahay, sababto ah haddaba waa soo gala, laakiin dhegaysta, dhiikar haynu ku dhaceen. Dalka adeer badbaadi, war lafta gareen dalka badbaadi oo ka qaba tuugadan iyo khaa'imiintan iyo dilaaliintan iyo dabadhilifkan isu yimi. Ilaahay cirka iyo dhulka balaayaha uga soo ridaanay ogeyn.